Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada shabakada SolaGroups.com ee laga barto cilmiga ICT iyo English oo ku baxa luqada afka Soomaaliya. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil. Mar walba waxaad nagala soo xiriiri kartaan info@solagroups.com. Security and testing, tijaabada iyo security-ga, waxaanu ku baran doonaa cashar aada muhiim u ah oo marar badan soo laabtay, social media security 2017. Sidaan la socono, qof walba xilligan aan joogno wuxuu isticmaalaa social media: Facebook, WhatsApp, Instagram, noocu ahaadaba waa la isticmaalaa. Waxaana inta badan la maqlaa waxaa laga jabsaday Facebookii ama WhatsAppkii ama Instagramkii ama imogi, wuxuu ahaadaba. Marka sidee looga hortagaa? Ereygan waa muhiim. Prevent waa ka hortag. Ka hortagidda ayaa ka muhiimsan daawada. Prevention waxa la yidhahda is better than cure. Marka ma dhici karta in social media lagaa jabsado? Tabcan way dhici kartaa, laakiin adiga ayaa kasbaday in lagaa jabsado. Saa awgeeda casharkan waxaanu ku baran doonaa sidee looga hortagaa iyo qaabka loo jabsado oo dadku looga xado passwordada, looga bedesho emailada. Waxyaalahaas ayaanu ku eegi doonaa. Wixii macluumaada mar walba waxaa lala soo xiriirayaa info@solagroups.com oo shabakada ah. Shabakadda waxay leedahay tabcan YouTube ayay leedahay, waxay leedahay Facebook ayay leedahay. Haddii aad ku qortid Sola Groups YouTube aad ku qortid, waxaad helaysaa boqolaal videos oo kala duwan ayaa ku jira. Isla markaana waxaad ku samayn kartaa subscribe ayaad ku samayn kartaa oo muhiim ah, oo wixii soo dhaca si automatic ah kugu imaanaya. Marka waa muhiim social media security 2017 oo ah ka hortegidda oo aan ka baran doono SolaGroups.com. Ugu horeyn, siyaabo kala duwan ayaa laysaga jabsadaa. Mid waxaa jirta adigoon ku talagelin, mid waxaa jirta adigoo ku keydiyey kombyuutarkaaga. Noocyo kala duwan ayaa loo jabsadaa. Waxyaalaha ugu badan ee loo isticmaalo xilliga la jabsanayo waa in link laguu soo diraa. Casharo badan ayaan ka sameynay password qaabkaas ayaa lagaaga xadaa, waxyaalo badan ayaa lagu sameeya. Marka waxaanu ku eegeynaa dhanka YouTube-na aan ku eegeynaa, laakiin inta badan waxaanu eegaynaa ama focuska aanu saaraynaa dhanka iyo Facebook, oo inta badan boqolaal email aan ka helo mar walba. Qof walba uu leeyahay waxaa la iga jabsaday. Ereygaas aad ayuu u batay. Marka waa laga hortegi karaa, 80% waa laga hortegi karaa in aan lagaa jabsan. Marka adigu umay kugu xiran tahay. Waxyaalaha ugu yaabka badan ee arka waxay tahay lack of security, security oo aan aada loo ilaalin. Qof ayaa wuxuu igu yidhi: "Macalin, waxaa dhacday in Facebookaygii aan doonayey inaan galo, waxaan geliyey emailkaygii iyo passwordkaygii oo qarsan," ayuu yidhi. Passwordkaygii oo qarsan, waayo passwordku uu qarsan yahay, waa pixel. Hadda ayaan arki doonaa. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxaan aaday suuliga ayaan aaday. Markaan soo laabtay, asxaab kale ayaa ila joogtay," ayuu yidhi, laptopkayga eegaysay, meesha fadhiday. "Markii aan soo laabtay waxaan arkay," ayuu yidhi, "pagekii ii furnaa oo xiran ayaan arkay. Waxba ma sii eegin, laakiin markii dambe waxaan ogaaday dhowr maalmood ka baxday in laiga bedeshay passwordkii, in la iga xaday. Marka sidee ku dhacday?" ayuu yidhi. Marka waa tan ugu fudud. Tusaale ahaan, haddii aan tago halkan, waxaa yaalla page furan ayaa yaalla oo Facebook ayaa saan u yaalla. Marka haddii aan tago, tusaale ahaan, yarkan dhalinyarada waxaa ku dhacay oo kale, haddii aan idhaahdo waxaan isticmaalayaa solagroups@gmail.com, fadlan hala soo xiriirina emailkan, sababtoo ah cid ka jawaabta ma leh. Waxaa loo sameeyey oo keliya in casharada solagroups.com lagu sameeyo. Shabakadda waxay leedahay email, YouTube-ka wuxuu leeyahay email, waa info@solagroups.com. Marka kan ma isticmaalo. Marka ardaygii wuxuu yidhi sidan ayuu ahaa. Markaasuu yidhi: "Sidan ayaan u galay, waxaan ku qoray hadda tusaale ahaan password ayaan ku qoray." Marka sidan ayuu kaga tegay. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood inay is yidhaahdaan waa impossible in qofka uu heli karo marka passwordka. Marka login ma dhihin. Wuxuu is yidhi haddii login aad tidhahdid oo meel aa aadid, waxaa laga yaabaa in lagaa eego. Sidan ayuu kaga tegey, wuu dhaqaaqay, wuxuu soo laabtay muddo 5 daqiiqa ka yar. Marka waxaa jiray oo laga yaabaa qof meesha joogay oo yaqaana qaabka isla xilliga passwordka loo xado. Marka sida ugu fudud uu sameeyey waxay tahay, halkan ayuu tegay qofkii dushiisa, right click ayuu yidhi, gacanta midig, wuxuu yidhi inspect element, hadduu yahay Firefox ama hadduu yahay Chrome, wuxuu ahaadaba. Halkan meesha uu ku riixay waxaad aragtaa input HTML ayaa ku qoran, pass a class name password ayaa ku qoran. Marka meesha ugu dambeysa oo ah a type equals password, haddii laba jeer saan aad u riixdid, dushana eeg, aan ku qoro txt, text ka dhig aan idhaahdo, oo aan halkan aan riixo, arag sida usoo baxayo, Araweelo 123. Marka qaabka looga xaday ee fudud oo aan loo baahnayn waa sidaan. Marka qofkii isagoo haysta Araweelo 123 iyo emailkii solagroups.com oo kale uu xadaya. Marka wax hackina lama samayn, waa securitygii dhanka HTML-ka ee Firefox ku dhisnaa ayaa inta laga soo galay ayaa waxaa la yidhi qaabkan ayaa looga qaatay. Text keliya la bedelo, wax kale lama sameynin.
Awal wuxuu ahaa password oo encrypted halkan ka ah. Waxaa la yidhi text ku samee. Isla markii dusha haddaan eegno, halkan indhaha ku qabo, haddii aan eego meesha uu ku qoran yahay text uu ku qoran yahay, dusha ayuu sii aadaya. Marka haddii aan ka tago, maxaa dhacaya? Isla markii haddii aan ku laabto, password aan qorayo 2333 wuu furaya mar walba, sababtoo ah kan ayaa wuxuu ka dhigayaa text ayuu ka dhigaya ardayga. Qaabka sida u fudud ayaa looga xaday. Marka waxaana filayaa in qofkii arka aanu ka tegin passwordkiisa, aanu is odhan passwordka waa pixelated ama waxa ku jira code ayaa ku jira. Marka haddii mar kale aan ku laabto oo saan aan idhaahdo, waad ujeedaa, isla markii waa qoraya, sababtoo ah meeshaas ayaa text ah. Laakiin haddii aan tago facebook.com aan idhaahdo, si aan u galo iminka, haddii aan is idhaahdo ku qor, ma soo baxayo, sababtoo ah wuxuu noqday refresh ayuu noqday, dhankii kale ayuu iska bedelay. Marka waa muhiim, qaabka ayaa lagu helaa. Sideen ku ogaan karnaa in Facebookaaga qof kale uu isticmaalayo? Ereyga waa muhiim, waa very clear. Marka sidee lagu ogaan karaa? Marka waxaan samaynayaa, ugu horeyn waxaan ku xirmayaa sologroups@gmail.com. Kadibna waxaan gelinayaa passwordka aan u isticmaalno oo ah password very basic ah aan ugu talagalnay tijaabo inaan ku sameyno keliya. Marka ma shaqayso, login ayaan leeyahay. Waxa ugu horeeya remember weliga hadhihin halkan, sababtoo ah xitaa haddii adiga aad leedahay computerka ama laptopka, mar kale ayaa dhacaysa in qof kale isku dayo inuu isticmaalo. Marka ha oran remember, mar walba waad xiraysaa. Remember not good, ma wanaagsana, ha dhihin. Marka su-aashu waxay ahayd sideen ku ogaan karnaa? Marka tabcan waxaa idinka codsanaya inaadan friend aadan kusoo darin Solo Groups. Haddii aad doonaysaan, waxaad tegaysaan Solo Groups oo ah dhanka waxbarashada. Kan waa tijaab ayaa loogu talagalay. Marka sidee lagu ogaan karaa in Facebooka qof kale uu isticmaalayo? Aad ayuu fudud. Halkan ayaa tegaysaa, waxaad leedahay settings. Dhanka midig ayaan tegay, setting. Kadibna setting markaan tago, waxaan tegayaa security ayaan tegaya. Security markaan tago, Facebook si toos ayuu kuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay "Where you are logged in", halkeed kaga jirta, kaasoo ah review, eeg, isla markaana maamul where you currently logged in Facebook. Iminka xilligan la joogo oo live ah, meesha aad kaga xiran tahay ama aad ku jirtid, haddii aad tirahdid, aad riixdid kan, kuu soo baxaya. Marka aniga saa ku aragtaan current session, xilligan waxaan ku jiraa IP addresskan dushiisa. Haddii aan tago based on IP address 862984212 oo ah London approximately, waxaan isticmaalaya Firefox. Laakiin haddii aad ku aragtid dhankan hoose waxyaabo badan oo ku jira aadan aqoonsan, magaalo kale, tusaalahaan haddii ku yidhaahdo adoo jooga Muqdisho uu ku yidhaahdo Kismaayo ama Baraawe ama Hargeysa, waxaad samaynaysaa, waxaa la xirayaa end of the session ayaa la yidhahdaa. Halkan ayaa waxa kusoo baxaya. Hadda anigu ma xiri kari kan, sababtoo ah haddii kan aan xiro out wuu iska saaraya. Marka waxaa soo baxaya inay ku qoran tahay end of the session, waa current session, end of session ayaad riixaysa, waad xidhaysaa. Haddii aad ku aragtid Facebookaaga magaalo aadan aqoonsan ama meel kale aadan aqoonsan, waxaa dhacaya inay ku xiran tahay. Xitaa waxaa laga yaabaa xaafad aadan aqoonsan inuu kuu soo baxo oo ku yidhaahdo IP addresska. Mar walba waxaa la eegaa IP addresskaga ayaa la eegaa, kaasoo ah haddii sidan aan idhaahdo oo halkan ku xiran ay London ay tahay, London kale aad ku aragtid, marka waxaad eegaysaa IP addresska. Qaabka loo eegana aad ayay u fudud tahay. Waxaad furaysaa Firefox ama Internet Explorer. "What is my IP address" ayaad ku qoraysaa. Marka waad ujeedaa 862984212 ayaa ii soo baxay oo IP addresska. IP addresskan mar walba wuu isbedelaa, sababtoo ah waxaan isticmaalaa dynamic IP address 212. Marka haddii halkan aan ku laabtana, wuxuu tusayaa in aan kaga jiro 212. Marka qaabkaas ayuu kugu sheegay. Marka way fudud tahay in qofna aan maaragtay aan kaa jabsan. Marka sidee looga hortagaa? Security kale ayaan u baahanahay. Qaabka looga hortago in aan lagaa jabsan Facebook waxaa ka mid ah, haddii aan tago isla settingkii ayaan tegayaa, meeshii hore, halkan ayaan ku laabanayaa. Waxaan leeyahay settingkii, si qof walba u fahmo. Waxaan tegayaa security ayaan tegayaa. Halkan ayaa muhiima, login alerts, in la soo galay Facebookaga alert ayuu ku siinaya. Marka waxaa muhiim ah xilligaad dhisaysid Facebooka in aad gelisid mobilekaaga iyo emailkaaga. Waa labada waxyaaba ugu muhiimsan. Haddii kale Facebook haddii lagaa soo xado, haddii lagaa xado, sidaad ku soo celin lahayd aad ayuu adkaanaysa. Wuxuu ku leeyahay "Get an alert when anyone logs into your account." Ha laguu soo sheego, ha laguu soo baaqo haddii qof isku dayo in accountkaaga uu soo galo meel aan la aqoonsan, hadday ahaan lahayd device sida mobile gacanta lagu wado, iPad hadday ahaan lahayd, ama browser computer caadiga. Browser waxaa la yidhahdaa Internet Explorer, Firefox, Safari, Chrome, wuxuu ahaadaba, haddii aan la aqoonsan, sababtoo ah adigu meel walba kama geshid. Haddii kan sidan aan u riixo, wuxuu leeyahay notificationka ma waxaan kugu soo dirnaa Email ama mobile. Marka loo baahan yahay in aad ku dartid, halkan ayaa tegaysa, login alert, waxaad leedahay add another email oo mobile ayaad leedahay. Marka anigu hadda primary contact waa solagroups@gmail.com aan u isticmaalno. Qof adiga marka aad aamini kartid oo trust ah, allow friends to include external waad samayn kartaa, laakiin kan anigu inta badan ma jecli, sababtoo ah friend iska dhaafe, qof aad isjeceshihiin ama aad maaragtay wax idinka dhexeeya ayaa marka dambe kugu soo kala firaynaya. Marka waxaad leedahay add another email oo mobile. Halkan ayaad ku daraysaa email, halkan waxaad ku daraysaa mobile, wadanku ahaado. Marka wax walboo dhaca, haddii laysku dayo in meel aan la aqoonsan laga soo galo, tusaale ahaan magaalo kale, ama qof kale uu jebiyo, waxaa kuu soo boodaya mobileka, wuxuu ku leeyahay accountkaaga qof ayaa isku dayay inuu soo galo, ma adiga? Code ayuu kugu soo diraya. Marka codeka keliya ayaad ku furi kartaa, waa sida keliya ee securityga. Laakiin haddii aadan gelin email iyo mobile, haddii aadan gelin, wax kuu shaqaynaya haba yaraatee ma jiro, ma jiro. Run ahaantii dadka inta badan waxaa looga jabsadaa in loo soo diro. Haddii halkan aan ku laabto, apps ayaa loo soo dira. Inta badan apps ayaa halkan loo soo dhigay, appskaasoo ah in la yidhaahdo riix halkan si aad u ogaatid inta qofood ee profilekaada eegtay. Waxba kama jiraan. Facebook ma sameeyo app noocaas ah, ma sameeyo, waxna laguma jeedo. Marka saa awgeed, haddii laguu soo diro link lagu yidhaahdo waxaa halkan yaala app kuu sheegaya inta qofood ee ku eegtay, xoogaa waa very exciting, waa farxad ayaa ku gelisay lagu yidhahdo inta qofood ee ku eegtay, laakiin waa been oo passwordadu ka xada. Casharo horan waan ka samaynay, kaasna waan muhiim. Waxaa kaloo jira hadda soo baxay oo dadka intooda badan ay iska isticmaalaan oo ay u maleen inay cool ay tahay ama funny ay tahay, apps kaloo la soo diro. Tusaale ahaan, hadda waxaa soo batay oon aragnay, haddii aan ku qoro salamachat.com oo kale, haddii aan ku qoro halkan, waxaa soo baxaya inuu ku yidhaahdo qabiilkee jeclaan lahayd inaad ka dhalato inuu ku yidhaahdo. Shaqo kuma le kan, waxaa iska leh Salama Chat iyo shabakado qaarkood ayuu ku xiran yahay. Marka wixii bannaanka ka ah Facebook, Facebook security shaqo kuma le, wuuna kuu sheegaya. Tusaale ahaan, haddii aan idhaahdo "Oh, that's really nice, qabiilkan dooni inaan ka dhasho", bal aan riixo ka, wuxuu leeyahay sidan, pagekooda ayuu ku geynaya ugu horeyn, kadibna wuxuu ku leeyahay bal eeg qabiilka ka dhalatay ayuu ku leeyahay. Haddii sidan aad riixdid, waxaad aragtaa isla markii browserka inuu ka tegay Facebook. Marka Facebook muhiimaddii ugu weyneyd oo ahay security-ga shaqo kuma lihid. Wuxuu tegay shabaka kale ayuu tegay. Markii uu tegay, tabcan ma lihi Mareeg Media waxay ka xadaa Facebooka iyo waxay ka xadaa password, ma lihi. Tabcan waxaa laga yaabaa Mareeg Media inay tahay shabakad maaragtay genuine ah oo qof oo saxa uu leeyahay, laakiin waxaanu ka hadlaynaa Salaam Chatka ayaan ka hadlaynaa. Marka haddii aan idhahdo play aan idhahdo, wuxuu ii furayaa meel kale ayuu ii furaya. Marka Facebook keliyaad aragtaa. Marka wuxuu ku leeyahay Mareeg will receive your public profile, friends list and email address ayuu helayaa. Marka ma ogoshahay ayuu ku leeyahay. This does not let up post Facebook. Facebook iminka shaqo kuma le, waad ka tegaysaa. Marka haddii aan continue aan idhaahdo, waxaan security risk aan ugu ahay in Salaam Chatkan uu iga xadi karo ama script la dhexgeliyo. Tabcan ma lihi Mareeg iyo kuwan kale ma lihi, laakiin waxaa dhacaysa in Salaam Chat xilligaas haddii aan sidaan u dhexgalo Salaam Chat, laga helayo option ah in qofkii Salaam Chatka samaystay, kama hadlayno Mareeg iyo websiteyada kale kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa Salaam Chat qofkii samaystay in uu script xataa. Salaam Chat ma ahan mid kaa xadaya password ma ahan, laakiin script ayaa la hoosgeliyaa. Haddii uu ka baxo meesha uu ka baxo, sida tusaalahan aragnoo kale aan ku aragnay halkan oo kale, qabiilkee jeclaan lahayd halku ka baxo, wuxuu ku geynayaa meel kale. Play ayaa lagu leeyahay, waad ka baxday. Halkan unbaa la eegaa mar walba, halkan ayaa la eegaya. Marka play haddii aad tirahda, halkan aad eegtid, waxaa kuu soo baxaya halkan ayuu ka furaya. Marka wuxuu ku leeyahay Mareeg will receive. Why Mareeg? Tusaale ahaan, Mareeg waa genuine website oo qofku iska leeyahay, si daacada u shaqeeya, laakiin wuu ka tegaya meeshan ayuu ka tegaya. Marka qof kale oo aan Mareeg ahayn waxaa dhici karta inuu kuu sameeyo, inuu hacking kugu sameeyo oo script uu dhexgeliyo. Marka tusaale kale ayaa jira, message ayaa laguu soo diraya. Haddii halkan aan tago, qof Cabdinaasir Ismaaciil la yirahda message ii soo diray. Kolley waxaan filaya inaad taqaanaan. Markuu iisoo diray wuxuu yidhi bal linkigan eeg ayuu yidhi. Linkigii haddii aan sidan u furo, tabcan wuxuu aadayaa halkaas ayuu aadaya. Wuxuu leeyahay verify your email ama xaqiiji emailkaaga. Your email needs to be verified with the year 2017. Emailkaaga waxaa muhiim ah in verification lagu sameeyo ama la xaqiijiyo sanadka cusub. Go to your profile and verify. Marka emailkan 1 milyan oo qofood ayaa loo diraa. Inta badan dadka IT-ga yaqaana waxaa laga yaaba inay yidhaahdaan ma taabanayo, sababtoo ah waa wuxuu iga xadayaa emailkayga ama wuxuu xadayaa passwordka Facebook ama social media wuxuu ahaado. Noocan oo kale haddii lagu soo diro link qof aadan aqoon ama qof aad taqaanid hadduu linka kuu soo diro, mar walba meesha riix lagu yidhaahdo dusheeda ayaa la tagaa, lama riixo, dusheeda ayaa la tagaa.
Markii aad tagtid hoostan, markii halkan aan tago hoostan, bal indhaha si fiican ugu qabto, shaashadan aan usoo dhaweynayaa u qabta. Marka wuxuu ku yidhi waa mail.com, email.com. Wuxuu u egyahay maaragtay genuine ama wax fiican inuu yahay, laakiin kan ayaa giveaway ah. Halkan haddii aan eego hoos, wuxuu kuu diraya waxa la yidhaha tiny URL, kaasoo ah HZW6LH8, oo ah meesha lagaaga xadayo passwordkaaga, sababtoo ah adigu ma aragtid dhanka hoose. Muhiimaddu waa URL kan halkan hoose ayaa ah. Marka haddii aan sidaan u riixo, wuxuu igeynaya, waad ujeedaa, deceptive site. Isla markii antiviruskayga hore ayuu ka aqoonsaday. Waxaan la yidhaahdaa private blog siden Denmark ayaa laga keenay. Kadibna qofka Denmark iska diiwaangeliyey downloaderka wuxuu xadayaa usernameka ama passwordka ama Facebook ama Gmail ayuu xadayaa. Waxaana sameeyey qof la yidhahda ken index.html, laakiin waxaan haystaa antivirus adood ayaan haystaa. Saa awgeed wuxuu yidhi beriska la yidhaahdo, wuxuu yidhi ku ogolaan maayo, meesha ayuu ka saaray. Marka waxyaalahan ayaa la doonayaa in laga hortago qofkii soo geliya aanu la riixin. Kuwaan oo kale hadday ku yimaadaan lama tabcan waxaa lagu samayn karaa block ayaa lagu samayn karaa, ama waxaa la dhihi karaa qofkan dooni maayo. Block waxaa jira qofka gebi ahaan block la saaro, kaasoo ah qofka haddii aad aragtid qof Facebook kugu soo aflagaadeeyey ama ku xumeeyey ama masuuro xun kuu soo diray, lagama waalo, meeshiis ayaa la tagaa. Waxaa la yidhaahdaa dusha ayaasaan loo tagaa. Waxaa la yidhahdaa qofkan dooni maayo, waxaan ka dhigayaa block ayaan ka dhigaya ayaa la yidhahda, oo halkana block ayaasaan loo. Marka qofka sheekadiisa iyo hadalkiisa iyo wicitaanka oo hadda batay, inta badan gabdhaha ila soo xiriira oo yidhaahda, "Macalin Cabdinaasir, dad aan aqoonin ayaa habeen walba video waxay naga soo wacaan, codka waxay ka soo wacaan," waxay yidhaahdeen, Facebook. Aad ayay u fududahay. Qofka waxba block ka saar hadaadan doonin. Halkan ayaa tegaysaa options, waxaa leedahay block messages ayaad leedahay. Block message haddaan yidhaahdo, wax walba waan arkaya dhankiisa, laakiin ima soo wici karo, video igama soo wici karo. Dhankaas ayaa block looga saara. Marka kaasna waxay noqonaysaa in qofka uu hawada. Marka haddii la soo geliyo, inta badan waxaa laga sheegtay in la soo geliyo Facebooka sawiro foolxun, ama sidaan ku aragnay hadda gabadhii la kufsaday oo kale, ama video. Qofkaas report community, ama haddii laga sameeyo Facebookana dhowr bilooda laga xiraya ama forever ayaa laga xirayaa, isla markaana sawirka waa laga saaraya. Tusaale ahaan, haddii sawir halkan ku jira, dabcan sawirkan waa sawir muhiim ah oo gabadhii la kufsaday xilligii casharkaanu sameynaynay aan ugu talagalay inaan lacag ugu wareerno. Kanoo kale hadduu yahay mid aadan ka helin, halkan ayaa la tagaa. Waxaad aragtaa options badan ayaa. Mid wuxuu noqonayaa in qofka aad tidhaahdid iga qari, ma doonayo inaan daba socdo, aan ogaado wuxuu soo geliyo. Kana waxaad leedahay report post ayaad leedahay. Haddii sidan aan u riixo, waxaa soo baxaya nafahansiya ayuu ku leeyahay Facebook. Marka haddii aragtid sawir aadan ka helin, dabcan sawir kasta ma dhihi kartid, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inay kugu soo laabato. Adig waxaa la doonayaa wax community la isku. Wuxuu ku leeyahay what's going on, maxaa dhacaya, is annoying, is not interested, ee kaa yeeli maayaan. I think it shouldn't be in Facebook. U malayn maayo in ay ku wanaagsan in Facebook. Kan haddii aad sidan aad u riixdid, ama fake news uu yahay ama spam uu yahay, report aad ku samaysid, kan waa laga saarayaa. Qofkana warning ayaa loo diraya ama digniin ayaa loo diraya. Waxaa la leeyahay haddii mar dambe aad soo gelisid, dhowr bilood ayaa lagaa xiraya ama dhowr asbuuc. Marka dambena waxaa dhacaysa in gebi ahaan Facebook lagaa xiro. Mid kala samayso, haddana waa laga xirayaa. Marka hadda dhallinyarada inta badan isticmaasha Facebooka u maraysa cid wax ku samayn karta male, waayo waxay fadhiyeen gurigooda iyagoo laptopkooda haysta. Wax walba lagu samayn karaa, waana laga xiri karaa, waana laga xiraa, ama YouTube ama Facebook ama any social media. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan waxay tahay xilligaad samaynaysid iska ilaali in aad complex password aad samaysid, kaasoo ah complex haddii aad samaysid ama aadan aqoonsan ama aadan xasuusan password, aadan aqoon emailki aadan xasuusan, waxaa kugu dhacaya in systemkii Facebook aad garan weysid oo hawadu ka baxo, qaabka loo soo celiyana aadan aqoonin. Waa la soo celin karaa haddii aad xasuusatid, laakiin haddii maanta aad ku samaysid wiilka quruxda badan ama gabadha quruxda badan ama wiilka shidan, haddii ay ku weydiiyaan baasaboorkaaga ama documenti, tabcan ma heli kartid wiilka iyo ama gabadha qurux badan baasabor uu ku qoran yahay. Marka kaas waad iska iloobaysaa. Waxyaabaha kale ee Facebooka la isaga jabsado waxaa ka mid ah ama qofka looga bedesho, sidaan unoo isticmaalaya waqtiga la gaaray waan xirayaa. Waan big mistake, sababtoo ah qofka kale haddii meel public ay tahay, qofka kaloo yimaado markuu sidan usoo galo uu yidhaahdo waxaan doonayaa Facebookayga inaan galo, waxaa soo baxaya isla kaaga ayaa soo baxaya, kaasoo ah qofka in uu isla markii uu passwordkaaga si fudud uu kaaga bedelan karo. Mar walba waxaa muhiim ah inaad tagtid halkan log out. Marka log outka waa muhiim.
Meelihii aad ku jirtay activity log halkan ayaa ka eegi kartaa. Kaasna waa qaabka loo baahan yahay ee la doonayo in qof walba uu iska ilaaliyo. Marka closing browser without logging in waa kan ugu daran. Marka security riska, marka aad Facebook ka tagtay tusaale ahaan, oo aan aragnay Salama Chat iyo waxyaalihii kale aan aragnay, waa waxyaabo badan. Inta badan 80% dadka looga jabsado ayuu noqonayaa Facebooka. Marka securityga waxay tahay, haddii qof uu Facebooka kuusoo galo oo private message kuusoo diro, ama ragga qaarkood oo sameeya iyagoo qaawan ay soo diraan waxyaalahaas oo kale, qofkaas looma jawaabo, wax looma sameeyo. Block ayaa si automatic ah loo saaraa, hawada ayuu ka baxaya. Marka qaabkaas waa halaas. Waxaa kaloo jira haddii aan doonayo, marka tusaale ahaan iminka waxaanu ka hadalnay locationka ayaa muhiima. Waxaan gelaya browser kale ayaan gelaya. Marka waxaa dhacay kii aan ka hadalnay hadda, waxaan isticmaalaya account kale ayaan isticmaalaya. Waxaan leeyahay accountkan waa qarsan yahay tabcan. Waxaan ugu talagalnay in aan Facebooka cashirka aan ku sameyno. Iminka waxaan isticmaalayaa isla computerkayga ayaan isticmaalaya. Marka passwordkayga aan xasuusto oo mar walba hadduu aan ilaawo isla markii aan soo ceshan karo ayaan gelinaya. Passwordkaagana waa inuu adkaada, laakiin haddii aad gelisid hooye macaan iyo wiil aan jeclahay iyo dhibaata kugu dhacaysa. Marka waxaa dhacaya eeg iminka qof ayaa isku dayay marka meel kale jooga inuu yidhaahdo waxaan halkan ku sameynayaa Cabdinaasir passwordkiisa ama Facebookiisa, meeluu doon ha joogo. Login ayuu yidhi. Yes, weliga hadhina save garayn. Markuu yidhi waxa u soo baxaya "Enter your login code. You ask us to require six digit login," ayuu leeyahay, "code when anyone tries to access your account from new device or browser." Qof hadduu isku dayo inuu ka soo galo meelo kala duwan, waxaadna soo weydiisay qaabkan. Marka waxa ugu fudud ee mobilekaaga mar walba auditay loo isticmaal karo waxay tahay, waxaad leedahay "Need another way to authenticate" ayaad leedahay. Waxaad leedahay "Use text message." Waxaad leedahay "Text me log in" ayaad leedahay. Isla markii code ayaa laguu soo dirayaa, lix code ah adiga ku goonaya mobilekaaga, qof kale aan haysan. Codeka ayaa iisoo dhacay. Iminka waxaan samaynaya codeka ayaan gelinaya, waa 296, waxaan filaya inuu yahay 296023. Kan ayaa la iisoo diray oo mar walba isbedela. Waxaan leeyahay continue. Isla markii wuxuu ku leeyahay "Remember browser." Ma doonaysaa browserkan inuu xasuusto haddii gurigaaga ama laptop ama iPhone ama iPad adiga ku gooniya uu yahay? Waxaad leedahay "Save browser." Haddii saaxiib ama internet cafe ama jaamacad ama iskuul aad joogtid, waxaa leedahay "Do not save" ayaad leedahay. Isla markii waxaa dhacaya waxaad soo gelaysaa dhankaaga iyo Facebook ayaad soo gelaysaa. Waad aragtaa si automatic ah. Cid ma aragtay haba yaraatee kaa jabsan karta ma jirto. Qaabkana waa qaabka ugu muhiimsan oo horena aan uga hadalnay oo aan nidhi waa in aad qaabkaas u samaysaa. Markan waa kan. Waxaa kaloo jirta dhanka iyo YouTube in videos foolxun la soo geliyo oo dhalinyaro qaarkood ay doonayaan inay lacag ka sameeyaan. Marka isagana qaabka loo xiro aad ayay u fududahay. Haddii aan tago YouTube-ka dhankiisa, waxaan aragnaa in gabar sawirkeeda ayaa la isticmaalay. Saa ku aragtaan, gabar Soomaali oo qurux badan ayaa la isticmaalay si loo jeedo. Wuxuu samaystay qofkan, wuxuu yidhi Somali Nick ayuu samaystay. Wax kale ma ahan, uma samaysan inuu jecel yahay niikada, wuxuu u samaystay inuu lacag ka sameeyo. Marka Google Ads ayuu lacag kaga sameeyaa. Marka qofkan oo kale wuxuu isticmaalay gabadhan, filan maayo inay tahay gabar iska leh Somali Nico ama ogol. Marka kan oo kale waxaa lagu sameeyaa si fudud ayaa hawada looga saari karaa, ama video noocu ahaadaba. Kan ugu horeeya hadda waxaa daawatay in ku dhow rubuc milyan ayaa daawatay. Marka ninkan ma genuine ba? Ma aha ninkan genuine, sababtoo ah gabadhan raalli kama ahayn xilliga laga duubay, gabadhan raalli kama ahayn, gabadhan raalli kama ahayn, gabadhan raalli kama ahayn. Marka waxaa la sameeyaa video ayaa saan loo furaa. Waan xirayaa. Marka ma doonaya inaan daawado, waan xirayaa. Subscribe ayuu leeyahay. Marka waxaa lagu sameynaya qofkan oo kale in a community guideline wax la yidhahda ayaa jira. Ragga gabdhaha Soomaalida ku fadeexeeya ama ka duuba ama waxay ahaadaanba, ha odhanin gabadha iyadaa ka mas-uul ahayd, sababtoo ah qofka xur ayuu yahay, wuxuu doonu samaysan karaa, asay jirtaa dembigiisa asay jirtaa. Laakiin in maaragtay halkan adoo jooga more waa community guidelines. Marka ilaa iyo 3 ilaa iyo 10 qofood hadday report ku sameeyaan, qofkan digniin ayaa loo diraya, marka dambena waa laga xiraya accountka, hadduu yahay YouTube qof lagu xumeynaya, hadduu yahay Facebook. Marka halkan ayaa tegaysaa, waxaad leedahay report ayaad leedahay. Marka report this video, waa maxay dhibka jira ayaa lagu leeyahay. Sexual content, kan waa sexual content waan ujeednaa. Haddii uu yahay violence ama waxyaala dad la dilay ama dad la dilay, haddii uu yahay hateful oo abusive, hadduu yahay qof meel lagu aflagaaday. Inta badan dadku waxay isleeyihiin waxaad fadhisaa Magaalo Soomaali ka mid ah, qofka doontaad caynaysa, qabiilka doontaad caynaysa. Kan waa hateful, waa nacayb iyo aflagaado. Marka waxyaala halis ah, child abuse, ilmaha wax lagu xumeeyo, spam hadduu yahay. Marka haddii saddex qofood ilaa 20 qofood oo communityda ah ama dadka isticmaala Facebooka ama YouTube dadka isticmaala yihiin, haddii ay report ay ku sameeyaan oo ay yidhahdaan submit ay yidhaahdaan, communityda kala duwan oo magacyada kala duwan leh waa laga saaraya qofkaas. Marka bal eeg waxa ku jira, inta ku jirta bal eeg. Marka qofkaana wuxuu kaaga horeeya masaajidku kaaga horeeya Jimcaha. Bal eeg, bal eeg, gabar sawirkeeda ayaa lasoo qaatay si lacag loo sameeyo. Waxaa lagu helay bahalkii kan hawada uu ka baxaya mar dhow, waa ballan. Marka qof walba oo arka videoga hadda daawad, waxaad samaysaa noocaan oo kale. Haddii aad aragtid kan oo kale, Somali Nick oo kale, waxaad ku samaysaa sexual content, violence report, waxay ahaadaba ku sameeya. Isla markii digniin ayaa loo diraya la saddex jeer, marka afraadna hawada ayaa laga saaraya, lacagtuu helayana way ka dhammaanaysaa. Marka qaabkaas ayaa loo isticmaalaa wax walba. Marka muhiimadda iyo waxaan ka baranay waxay tahay sidee loo ilaaliyaa, waayo waxyaalo badan ayaan aragnay. Waxaan aragnay gabadhii la kufsaday oo videoga lasoo geliyay ayaan aragnay. Qofka meel walba uu adduunka ka joogo, ama Soomaaliya ama Alaska ama Australia, waa isaga dhow yahay hadda, sababtoo ah waxyaabo badan oo wanaagsan oo lagu sameeya YouTube-ka, social media. Laakiin qofkii is yidhaahda meesha ayaan jooga qof wax iga samayn karta male, ma jirto. Sharci ayuu leeyahay YouTube-ka oo Google iska leh, Facebook sharci ayuu leeyahay, WhatsApp, Instagram, wax walba sharci ayaa adduunka lagu kala joogaa. Marka waa lagaa xirayaa, banaankana waa lagu soo dhigaya. Casharkana xiisaha leh ee aanu ku baranay social media security 2017 halkaas ayaan kaga baxaynaa. Mar walba waxaad email usoo diri kartaan emailka halka imika aad ku aragtaan, waa muhiim. info@sologroups.com ayaad mar walba Macalin Cabdinaasir aad kala soo xiriiri kartaan wixii la xiriira Facebook la jabsaday, wixii la xiriira nooc walba oo YouTube ah. info@sologroups.com ayaa mar walba nagala soo xiriiri kartaan. Fadlan like saara, isla markaana subscription ku samaysta accountka iminka aad ka daawanaysaan ee YouTube iyo ardayda sologroups.com. Intaan hawada kulmi doono, anigoo ah Macalin Cabdinaasir, waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.